Min alasbaab waalkhayraat waalbarakaat oo Suurat Albaqara laga helay dee lama sheegi karo. Dad badan baa ila soo hadlo, qisooyinka ma soo koobi kari. Maama hadda oo Yurubtaas joogto ila soo hadashay, waxay ugu dhahday: "Khayr Allah ku siiyo, Suurat Albaqaraan bilaabay inaan akhriyo, khilaaf oo aniga iyo zawjkayga naga dhex dhammaan waayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu xaliyey Suurat Albaqara." Maamooyin baa waxay sameeyeen ilaa 100 qof oo dumar ah ayaa waxay ku midoobeen hal gurub. Markaas waxay ballan ku galeen in maalin kasta Suurat Albaqara akhriyaan, mid waliba Baqara akhrisana ay soo qorto: "Tamad, waan xifdiyey, waan akhriyey maanta." Marka way isweydiiyeen maalin maalmaha ka mid a, 100 maalmood markay wadeen oo 100 Suurat Albaqara maalin kasta, su-aala la isweydiiyey marka: "Adi maxaa dareentay? Adi maxaa aragtay?" Dhowr qisay ka hadleen oo noloshooda isbedeshay. Midaa marka ugu darneedo waxay dhahday: "Gurigayga qoys kale ee la deganaa ka guuray," dhahday. Yacnii habar jinni macal ilmaheeda ila degnaa ayaa dhawaqooda maqlo, waxay i dhaheen: "Waana dhibtay oo Baqaraad nagu gubtay, derisaan kula ahayn, maanta kadibna kuuma imaanayno, maca asalaama." Qisaska Suurat Albaqara runtii lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, in Suurat Albaqara khayrkeeda waan aragnay, xaqiiqatan waan dareennay, idinka inaa nala dareentiin oo lasla qaato, Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Baqara qof kale akhriya ku mashquulina, adigu qudhaada akhriso. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala satanaalu barakatan wa khayran wa fadlan, baraka fi lamwaal, baraka fi alawlaad, baraka fi alrisq, baraka fi albadan, baraka fi alxayaa, baraka fi alwaqt. Hadafka adiga markaad akhrisanaysa Suurat Albaqara qudhaada waxaad u akhrisanaysaa in Ilaahay kuga caafiyo, caafimaadaad u akhrinaysaa, waad niyeysanaysaa, niyad la imaanaysaa. Waxaan dhihi lahaa Suurat Albaqara guryaha aan ku nuurisano oo aan akhrisano, qabrigay noo nuurina insha Allahu tacaala. Maalinta qiyaamo oo murugada ay jirto oo dadka ay kala yaacayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga shafeeca insha Allahu tacaala, jannadan ku gelaynaa bisababiha biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Akhriskeeda in lagu dadaalo, in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, in badan waxa weeyaan la akhriyo ayaan ku dardaarmi lahaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan, Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Qur'aanka asaga dhan wuu fadli badan yahay. Si khaasa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay Suurat Albaqara wa Aali Cimraan. Nabiga sal alla alay slam wuxuuna amray awalan inaynu akhrino Qur'aanka. Qaala sala allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Si khaasa haddana sal alla alay wasalam wuxuuna amray: "Iqra'u zahraaweyn", waa labada Suurat Albaqara wa Aali Cimraan. Kadalika haddana wuxuuna amray calayhi salaatu wassalaam: "Iqra'u albaqara", Baqara akhriya, faina akhduha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicu biha albatala ay saxara. Marka walaalayaal, runtii ayaamahan muddooyinkan hadda dambe Allah jala jalaaluhu wuxuuna waafajiyey inaan akhrino Suurat Albaqara oo guruubyo loo sameeyo, oo alxamdulilah dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u calfay inay guryaha ku nuuristaan. Dadka way fahmi la'yihiin laba mas'alo: ma inaan akhristaa wanaagsan ama inaan TV-ga ka shidaa wanaagsan? 100% waxaa wanaagsan inaad akhrisato. Kan TV-ga aad ka shidaysid waxaa laga yaabaa inaad dembi kasbato, oo waxa weeyaan Qur'aankeena shaqaynayo, adigana Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo waxaan loo baahnayn ama iska sheekaysato. Laakiin markaad akhrinayso adaa akhrinayo. Mideeda kale, salaat aduhur afar rakaco weeyaan, salaat alcasrna waa afar rakaco. Farqiga u dhexeeyo waa anniya. Marka sheykh oo imaam aho salaad tujinayo Suurat Albaqara akhriyey haddaad dhegaysato oo waxa weeyaan aad mar walba isku daweyso.
Niyada qofka akhriyey ku akhriyey ayaa waxa weeyaan aqbalkeeda noqonayo. Laakiin hadafka adiga markaad akhrisanaysa Suurat Albaqara qudhaada, waxaad u akhrisanaysaa in Ilaahay kuga caafiyo, caafimaadaad u akhrinaysaa, waad niyeysanaysaa, niyad la imaanaysaa. Marka Baqaro qof kale akhristay waxba ha ku mashquulin. Waxaan dhihi lahaa Suurat Albaqara guryaha aan ku nuurisano oo aan akhrisano, qabrigay noo nuurina insha Allahu tacaala. Maalinta qiyaamo oo murugada ay jirto oo dadka ay kala yaacayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga shafeeca insha Allahu tacaala, jannadan ku gelaynaa bisababiha biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Akhriskeeda in lagu dadaalo, in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, in badan waxa weeyaan la akhriyo ayaan ku dardaarmi lahaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Min alasbaab walkhayraat walbarakaat oo Suurat Albaqara laga helay dee lama sheegi karo. Dad badan baa ila soo hadlo, qisooyinka ma soo koobi kari. Maama hadda oo Yurubtaas joogto ila soo hadashay, waxay ugu dhahday: "Khayr Allah ku siiyo, Suurat Albaqaraan bilaabay inaan akhriyo, khilaaf oo aniga iyo zawjkayga naga dhex dhammaan waayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu xaliyey Suurat Albaqara." Qaar waxay leeyihiin guriga midaaba dhahdayba oo maamooyinba waxay sameeyeen ilaa 100 qof oo dumar ah ayaa waxay ku midoobeen hal gurub. Markaas waxay ballan ku galeen in maalin kasta Suurat Albaqara akhriyaan, mid waliba Baqara akhrisana ay soo qorto: "Tamad, waan xifdiyey, waan akhriyey maanta." Marka way isweydiiyeen maalin maalmaha ka mid a, 100 maalmood markay wadeen oo 100 Suurat Albaqara maalin kasta 100 haddii lagu dhufto waxa weeyaan 110, 100 ku dhufo 100 waad dareemi kartaa, milyan soo maahan taqriiban ay akhriyeen. Ayaa mid ka mid ah su-aala la isweydiiyey marka: "Adi maxaa dareentay? Adi maxaa aragtay?" Dhowr qisay ka hadleen oo noloshooda isbedeshay. Midaa marka ugu darneedo waxay dhahday: "Gurigayga qoys kale ee la deganaa ka guuray," dhahday. Yacnii habar jinni macal ilmaheeda ila degnaa ayaa dhawaqooda maqlo, waxay i dhaheen: "Waana dhibtay oo Baqaraad nagu gubtay, derisaan kula ahayn, maanta kadibna kuuma imaanayno, maca asalaama." Qisasku Suurat Albaqara runtii lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal in Suurat Albaqara khayrkeeda waan aragnay xaqiiqatan, waan dareennay, idinka inaa nala dareentiin oo lasla qaato, Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Baqara qof kale akhriya ku mashquulina, adigu qudhaada akhriso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Satanaalu barakatan wa khayran wa fadlan, baraka fi lamwaal, baraka fi alawlaad, baraka fi alrisq, baraka fi albadan, baraka fi alxayaa, baraka fi alwaqt. Wax la soo koobi kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala akhri, adaa arki doone. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.